Inanta hooyada fiicani dhashay waxaa la baraa siday guri u maamuli lahayd oo dhan, hadday tahay karintii, hadday tahay nadiifintii, hadday tahay caruur korintii. Inanta hooyo fiicani dhashay way tababartaa.
Asalaamu calaykum dadkaygii eeganaa gabadhiina edabsan Erikiba YouTube channelkeeda soo dhawaada. Subscribe, like, share, comment, duco, dhiirigelin inta waa laydinka bartay. Maanta maxaa inoo wadnaa? Ramadaan videogii cleaningka qaybtiisi koobaad, part one ah inoo wadaa. Marka qaybtii koobaad xaggan baan soo boodnay gurigii. Markaan soo kacnay maxaan dhahnay? Maya, gurigan waa in la nadiifiyo, dharkeena wasaqda iyo laundry waa inaan sameyno. Marka waa kana anigoo maaragtay dharkii soo kala daadiyey oo fadhigii galalkii kasoo saaray oo qeyb walba meeshaas kusoo kuusay. Waxaan dhahay kala uruurintana waa aniga, soo dhaqitaankana waa saaxiibkee. Marka dhareesyadaasoo maaragtay dharka wasaqda meeshiisa ku jiray oo dry cleanerka aan geysano, dharka labiska ah baan kusoo daray, waan iska celiyay. Waxaan dhahay may, laundry malaha dhareesyada, laundry laguma soo dhaqayo. Haddana dharkii dry cleanerka lagu soo dhaqahayay ma yaalaan meesha, waa labadooda basi, ha isgaargaaraan bal adi waxoogaa. Waan iskaga celiyey. Bicihii laundrygan soo qaatay way iga dhamaadeenba, waxba waan ka waayayba meelay aadeen bicihii laundryga. Muuji ree YouTube miyaa iga gurtay? Ma aqaani walaalayaal, wax la iisoo raadiya bacahayga. Wax dildilaacay intay ka gaboobeen bay noqdeen. Marka hadda laba xaba basa arkaaba meesha yaasho iyo bacihii qashinka iskaga gurtay dharkii. Meesha baan dharkii qeyb walba oo maaragtay isleh oo laisla dhaqahay aan u kala guray. Markaan u kala waxeeyey waxaan taaganay ani dharkii waan dhameeyey. Haddana fadhigii iyo maaragtay fadhigii galalka maadaama ka bixiyey, roogagii baan rabnaa haddana inaan qaadno. Roogaga waxaan ku sameeyey miiskaan hoos geliyey. Rooga aad u dheeraa, roogan wuu weyn yahay. Marka in layla qaado, layla caawiyo weeyaan. Ani sida maaragtay maalintan yaraa guriga hooyadii joogana wax culus la ima ogoleen, maanta gurigeyga joogana wax culus la ima ogolo. Yaa saasaa la ii ilaaliyaa sida ukunti. Maxaa la dhahaa? Maya, dumarka wax culus ma qaadaan, wax culus ha taabanin, wax culus ha kanaynin. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Walaahi gurigaan kasoo baxay, gurigaan imaadayba, alxamdulilah, aadaa ugu faraxsanahay. Qof walba guri uu ku farxo, uu ku nasto, uu ku nagaado Ilaah ha siiyo. Guriga waalidka ugu horeyn hadaad kusoo raaxaysato, gurigaagana waad ku raaxaysani. Waalidka ducadiisana meel kasta way martaa. Hadaad gurigaaga lagugu soo duceeyo, gurigiina hadii lagugu soo duceeyo, gurigaagana waad ku duceysantahay. Marka waa kana dharkii waa la bixiyey. Roogii baa meeshan ii qanduuda, roogii inaan laalaabo, sogosyadii iyo kabihii guriga lagu joogay meeshan bay iyakana afka taagayaan oy leeyihiin anakana bacamaana lagu guro. Haye baan ku dhahaa, idinku guri doonaa, isuga. Waan qaaday, saaxiibkay wuu baxay. Waxaan arkay gaarigii ice creamka oo meeshaas taagan, ciyaalka ice creamka looga gadi jiray. Waxaan dhahay ice cream baan rabaaba. Ice creamkii baan ordee. Ninkii markaan u tegay waxaan dhahay pistachio ice cream baan rabaa. Pistachio ice creamkii baan la booday, waa la isiiyey. Waxaa liigu dhahay waa kana, jag ku dhah walaalo. Waxaan dhahay haa, sonkor waayadan ma cunina, waa inaan ku shaqeeyo sonkortan. Sonkorta energy waa lagu yeeshaa sooma horta. Waan qaaday, gurigii baan kusoo laabtay, daaqadihii baan ka bilaabay, daaqadihii baan tirtiray. Waxaan dhahay daaqadahan oo goorma tirtiritaankiina iigu kiin dambeysay? Bal kaalay hadda aan idin tirtira. Bahasha yarta aad ii caawisa, waan jeclahay. Napkin dhan wuu kuu save garoobaya bahasha hadaad muraayadaha ku tirtirato. Haddaad TikTok iigu jirto, showcase-kayga ku jirtaa. Runtii aad baan u jeclahay. Muraayada nadiif bay kaaga dhigi, napkinkaaga ma baahno. Wax kasta waxaan ku dhahay saas bay maaragtay kugu kala tuureysaa. Waan qaaday, meeshan baa gurigii waan xaaqay. Waxaan dhahay waa inaan maaragtay xaaqitaanka guriga loogu dadaalo. Waxaa meesha ka buuxa waa galkii harqadaha markii laga bixiyey fadhiga. Walaalayaal, dadka horta fadhiga gada maxay waxyaalaha qashinka ay fadhiga dadka ugu soo ridaan? Suuf iyo waxyaalo aan loo joogin unbay kusoo ridridaan. Hadda fadhigeena suuf aad ka yaabi sidoon si habaysnayn xataa abaal iskaga dhadhajiyey. Aga war waxamaa waalantiin, waxamaad soo habaysiin, lacag qaali ahaaba qaadanaysin. War Maraykanka ilaa dad jiraba ma ahaad dhihi marka qaarkood. Marka waa kana meeshan baa mataqaanaaye aan tirtiray.
Markaan tirtiray, haddana steamerkii baan soo qaatay. Steamerka aad u fiican yahay isagana. Guriga haduu wasakh yar kaa yeesho, meelaha wax kaaga dhegdhega, derbiga, wax kasta saas kuugu leefi. Haddana waxaan qaatay microfiberkaas yarka, aad baan u jeclahay. Hadhow gasi waxna kaama yeelanayo. Biyo kulul iyo saabuun baan ku waxeeyey, saabuunta la dhaho Downy ee weelka lagu dhaqo ee saliidda maaragtay saa u leefta baan fadhigii saas ugu tirtiriyay biyihii kululaa. Fadhigii wuxuu noqday sidii lagu soo gaday, kuwan galka ka bixiyey mooyaane kuwii kaleetoo leh. Waa kana anoo meeshii maaragtay saa u kala waxeeyey, mana qoyanaanayo. Waa inaad ka maroojisid. Haddaad qoysid fadhiga wuu kaa uri, laakiinse markaad maroojisid biyihii kululaa aad ku waxaysid, wuu si fiican buu u tirtirmay fadhigu. Waa kana saaxiibkii soo noqday anigoo muraayadihii tirtiray, dhulkii tirtiray oo maaragtay fadhigii tirtiray. Magaalada iyo waxaysan shaqo fiicana laygu dhahay, good job. Marka waa kana dee walaalayaalow, muuqaalkeenan waa qeybtii koowaad, waa cleaning. Allah, markaa video la duubayo shaqadu fara badana oo kala duwana, laakiin markaad video duubayna shaqadii gooray kaa dhamaaday. Videoga meeshan dhig, kan sii jeedi, kii kale sii jeeda. Walaalayaal, dadka videoyada duuba walahi way samir badan yihiin. Ilaahay ma aragtaa ka ajar siiye waxay sameynayaan, shaqooyinkay qabanayaane. Yaa waaba shaqo caadi ah, duubitaankii iyo kala habeyntii waaba laba shaqo maaragti kala duwan oo kala daran oo yaa. Weli waxaa socota meeshan cleaningkiyaa socota. Markaan saddex jeer dhulka tirtiray, haddana biyahan cad oo steam ah baan dhulkii ku waxeeyey. Kuwan saabuun bay ahaayeen, kaasaa biyo cada. Marka biyaha cad baa dhulka wuxuu ka dhigayaa nadiif marka steamka aa ku sameysid, sababtoo ah maadaama kan wax wasakha dhulka wasaqda ama kuma waxayn kartid. Waa ku waxayn kartaa haddaad rabtid, laakiin waa inaa kolba marada dhaqdid. Dee maro wasakhahood dhulkii wasaqda ku waxaynayso sooma wasaqoobaysoodan babedelaynin. Marka waxay fiican tahay markaad dhulka tirtirtid inaa maaragtay derbiga oo kale waad ku tirtiri kartaa hadduu derbiga wasaq kaa leeyahay oo kale, fridgeka, wax kasta. Balse dhulka ma aniga ma ku raacsani inay guriga oodan masixin oodan waxaynin oodan xaaqin in lagu tirtiro. Waa kana haddana console tablekiiba u imaaday. Decorationka yar ee Ramadaanka baan iska saartay. Videoga qeybtii labaad ee qurqurxinta waa weli. Ramadaan decoration yar baa ii timaaday. Marka waxaan dhahay laba qaybood ka dhig: qaybtii gurigii aan dhameeyeyna qayb kalaan ka dhigay, qaybtii cleaningkiina qaybtan aan ka dhigay. Marka qaybta labaad insha Allah la socda. Muuqaalka haddaa ka heshaan, like, share, comment, duco, dhiirigelin intaa laydinka bartay. Marka waa kana roogii oo quruxda ah ka yaabaysid. Wuxuu dhahay, walaalayaal, guriga waan ku dulmanaa markaan jooga, waan kasoo nastay, laundry hala igeeyu taagan yahay. Khaanadan baa waad aragteen, waxaan ku gurayaa candle iyo alaabooyin yaryar baa maaragtay aan ku gurayaa. Xaggan idanadii baan kusoo gurtay. Idanna intaasaan ka naxaa, dhowr idan baan haystaa. Marka kabax walaalayaal, soo dhawaada, muuqaalkana hala share gareeyo. Waa inuu qaybta dambe iyo qurxinta guriga iyo Ramadaan decorationka insha Allah. Thank you.